Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamal daariga habeenka. Arrimo waaweyn ayaa jira oo maqaar ku saabsan. Waryaha cunuga yaraa Stafi waa shuqulaynaya, kii Son buu galabta ka yaabsaday. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan Barcelona, cuqubooyinkoodii socda. Lewandowski markaan keed baa loo diraya ka hor Clasico. Waxaanu eegi doonaa Mbappe oo raba inuu sii dhumiyo Lamine Yamal. Daayur cunuga ha baashaale, waayahay, iska baashaalo, waayahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aada Manchester. Weli macalinka Manchester baxar buu ku jiraa, been buu sheegayaa ninka madaxda ah ee daraadiir ninkan heshiis baan siinayaa sanadkan. Arsenal haddaad Premier League ku qaadaysaan, waa la yaqaana Liverpool waa sanadkay Champions League ku qaadi jireen. Iyo akhbaaraad kale, asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka su'aalka ugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamada tabqaarkii baan eegi doona xoyaan sugid. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Protein kelisan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad keleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Waxay u muuqataa kabtii karinta inaan ku socdo, yacni wararkii aanu kabtii karinta ka dhigayno, kokoobayno, boobsiinayno. Maanta ninkii Chelsea haddana gool kale u dhaliyay runtii. Liverpool ayuu maalin luud ka dhaliyay, maantana Brazil ayuu u dhaliyay gool. Ya Stavi isbuuc buu ku jiraa. Alla, maalin laweed Liverpool buu qalbiga jibiyey, kaniinigoodu laqsiiyey. Marka wiilkan waa laga yaaban yahay, kii xataa waa yaabiyey maanta. Son tiimka xulkiisii garaaceen ay ku dhufteen shan gool ay ku dhufteen runtii. Stavio, Rodrigo, Stavio, Rodrigo, Stavio, yacni laba Stavio, laba Rodrigo, Vinicius Junior oo ay sidoo kale caawin u dheer tahay runtii. Inaba caadi maaha. Waxa weeyaan Cunha qudhiisu waa caawiyey, Casemiro qudhiisa, Guimaraes. Shan gool bay ciddii Brazilian ku badiyeenoo nimanku Brazil waa laga shakinay waayadii ugu dambeeyey. Brazil lama hayn, xataa ciyaartooygoodu waxay lahayn Brazil Brazilkii ma ahan bay lahayn, laakiin iminku daanweynihii Ancelotti la geeyey. Ka cabsow ninkaas meeshuu kaa jiro, waar nin baa kaa jira. Marka Fajistu waa nin aad u halis badan. Waa ka Barcelona Clasico hor buuq baa ku soconaya. Dani Olmo baa dhaawacmay, inkastoo waxba aanu hay ninkan ayaantan. Warniyow, qof wuxuu u muuqdaa mataqaana nafta ka dhacay, soo daalan buu u muuqdaa. Maba war Olmo haddaad rabto waa inaad gadaal ka keentaa yaa asoo fresh ah, laakiin hadduu ciyaarta kusoo bilowdo waana gafuurkuna taaga. Markii la bedelaya gafuurku taaga ka hor wax uu hayna ma laha, waxba kuma jiro. Ya sidii Barca ku dhaawacmay, dhaawac kaga dhaawacmay. Saacad ugu waxaa la sheegay ninkan Spain xaalkiisa eegeyso, saacad ugu dambeeya aanu tababaran, kooxdiisa in loo diri doonaa la malaynaya. Dhaawac baa soo gaaray, xataa Girona kulkeeda inuu seegi karaa la arkaya runtii. Haddana kuwii soo laaban oo labadii Raphinha iyo Yamal waa la rajeynayay inay yimaadaane, kana uu sii baxo. Anu waa idin sheegay sanadkan Barcelona dhaawac ayaa meel u maraya, waa u arki soo fiirsan doontaan. Dadkan waa lagu socdaa sanadkan dhaawaca, kooxdaas waa galbatay. Weliba Clasico hor wuxuu tababaruhu qorsheynaya ley runtii Hans Flick in uu ninkan ka ciyaarsiiyo main striker, ninka la yihahdo Rashford, weeraryahanka tooska inuu ka ciyaarsiiyo doonaya wey runtii. Ninka la yihahdo maxaa la dhahayay Rush baryahan asagu sida caadiga garabku ka ciyaaraa, no nine toos baa laga dhigayaa. Lewandowski waa la fahmi laayahayoo weerar toos baa la ciyaarsiinaya baa laleeyahay runtii. Marka xilli Barca u muuqato inay leeyihiin annagu weeryahan ma ku waalin inaan soo gadano. PSG ba Champions League waxay qaadeen iyagoo weeryahan la'aana ee dadkaas dii waddadaas saas ku mareen ay u martay ad inay ku maraysa ma ogtahay. Marka waar weeryahan soo gado, xagga dambe wax inay weeryahan soo gataan ay ahayd. Laakiin maalin Deco wuxuu lahaa directorkoodu weeryahan ma ku waalin buu yiri, sidaan Ferran Torres baan weeryahan ka dhigi karnaa ama Jacburan ku ciyaari karnaa, weeryahan garansiimahan kaliya Champions League lagu qaado dadaa weeryahan la'aan sanadka hore Champions League ku guuleysto lahaa oo PSG uu kala jeeday. Marka taasu waa taa. Dhinac kale waa tii Sacuudi la sheegay Pedri hadduu jiif Barcelona inay jiifto. Kulamada Pedri uu kubaddu taabtay wax ka yar 100 jeer Barcelona manu badan ciyaaraha ka. Pedri hadduu 100 jeer iyo ka badan kubaddu taabto maalin kada aragto oo maantana isagoo kubadda taaban dhaag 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 ku siinayo, maanta Barcelona badan doontaa. Laakiin maalinta la'dahay yaa maalintaad la'dahay ninkan oo runtii kubaddu aan taabanin, Barca ma badin doonto. Marka taas waa taa. Marka cunuga maalinta kubaddu aad ula falgalayay bay Barca badisaa. Weli manu badin Barcelona xilli Pedri kubadda uu maalintu taabtay wax ka yar 100 jeer. Ninkii Mbappe ahaa saacado gudub wuxuu u muuqday Lamine Yamal inuu sii dhuminayo buu u muuqday runtii. Ya waxa weeyaan waa Mbappe oo saacadii ugu dambeeyay asaga hooyadii ka diiday gabar inay u keento. Waxay sanadkii soo maadaama Madrid uu ku weeraray Mbappe, PSG lagu forjinay, Ousmane Dembele Ballon d'Or socday leeyahaa, buuq uu ku furmay, koob badan aan ku guuleysan. Ya siisi kale soo dhaafay runtii. Waxa weeyaan uu xumaa. Hooyadii saacad waxay sheegtay inay markii dambe wiil ku tiri oo istiri wiilkaagu madax degsi u baahan yahay allay lehe. Wiilku waxay tiri wiilkayga gabar makuu keenaa ood la amooreysid wiilkaygow, xataa ayaan kuu keeninay madaxta kab iska gashatidood Madax degsad u baahan tahay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, problemkaygu gabar ma xalin karto. Yah, anigu nolosheedu waa busy," yuri. Macnaha yacni gabar meel ka soo gasha ma laha. Mashiin waa shaqou diyaar u yahay ninka kaa hool Ronaldo ka dhex arkaya kab ma gashan karo yiri aniga. Saacad ugu dambe marka Mbappe Lamine Yamal buu ka hadlay. Wuxuu u muuqdaa inuu sii dhuminayo. Ya wuxuu leeyahay inkastoo mararka qaarna uu difaacayo, laakiin saan waa dhumis. Hadda wiilkoodi kasii dhuminayaa. Wiilkiina ebelu Neymar ku faraq xirtay, maar hore ku faraq xirtay, waa tegeen wiilkiina. Ma aqaano, yani horta waa nin maajiga, ma ku fududaan karo, laakiin waxaan u sugi doonaa kubadda muxuu ka qabsan doonaa Neymar. Hadda maajigu ahaa, muxuu kubadda ka qabsaday? Wax kama qabsan. Weligiis xulkiis koob lama qaadin oo weyn, Ballon d'Or kuma guuleysan. Waa un iska Neymar. Hadduu isna noqon doono waa un iska Yamal. Hadduu noqon doono, haddana wax ku guuleysan, wuxuu iska noqon doonaa waa iska Yamal, ciyaaryahan kubadda cagta soo maray, laakiin waxbaan ku guuleysan. Ya marka saca ugu dambeeyey Mbappe wuxuu yidhi, mataqaanaa, Lamine Yamal wuxuu leeyahay dadku isaga in badan ka hadlaan oo noloshiisa bay ku mashquulsan yihiin buuri, noloshiisa ku mashquulsan yihiin. War u daaya noloshiisa, hayda ka baashaala canug, maxaad noloshiisa khaas ku dhex galaysaan? Kambalowga waa sacdaan uu kab gashtay, maxaa u wareysiin uri? War wiilka sii daaya, xerigu dheer malahu ka wadaa. Wuxuu leeyahay isaga waa un ciyaaryahan weyn, ciyaaryahan ahaan waa player weyn buu yiri, laakiin ogaada yiri waa 10 sano jir, kaasoo qalad geli karaa. Marka wuxuu leeyahay wiilka noloshiisa u dhaafa, wiilka ha baashaalo. Saasuu tagaya runtii. Oo waayahay kudaysoy wadadeed maraysa ma jirtaa horta mise waa anaa jacbursanaya? Kolley waa kaa, waayahay, ha sii dhumin wiilkiina. Kolley waa kaayo. Dhinac kale waxa weeyaan cayaaruhu waxaa ugu weyn Cusmaan Qabaar baan arkaysa ugu dambeeyay ninka Ballon d'Or Yamal ku garaacay, isaga Messi uu ka dambeeyay. Habeenkan stage buu ka sheegay, wuxuu yidhi dadka guusheeda qayb ka soo qaatay Messi ayaa qayb ka ah. Weli waa tii xataa Messi u hambaliyey Cusmaan Qabaar, oo Cusmaan xataa yiri ragga ugu horreeyay iisoo hambaliyey Messi baa ku jiray. Cusmaan sidoo kale Sacuud wuxuu sheegay in xaaskiisa yacni ay save garaysatay telefonkeeda ugu jiro sawirka isaga iyo Messi oo isla dabaaldegaya iyo telefonkeeda ku haysta wuri xaaskeyga. Micnuhu annagu Messi waa ka dambaynaa wuu taaganya. Macnaha goodka hadda ka horna isagu Messi weeyaan buuri. Macnaha Cusmaan aniga Messi yaa kabtaan ii geliyo wuri, macnaha oo ah inaan dhabarka maxaan dhihi jiray berigan ciyaaraha idaacadda ka turjum, waxaan dhihi jiray, "Waryaa, waryaa Messi yow, waryaa Cusmaan dhabar ka dharbaax, waryaa Griezmann dhabar ka dharbaax." Dadaan dharbaaxshada qaadinaa jir mugtahay dadkaan dhihi jiray dhabarka dharbaax. Cusmaan laacib buu ahaa, laakiin dhabar dharbaaxid wuxuu u baahnaa iyo dhiirigelin buu baahnaa. Cusmaan cunug iska qamsha qamsha cunaayo, PlayStation ka dhex ku gaaray, tababar ka soo daahaya buu ahaa. Laakiin maalahaas wuxuu sheegay intaan Ballon d'Or ku guuleysan in Messi uu mataqaanaa isaga ku yidhi, "Haddaad rabto inaad ku guuleyso kubadda cagta, soo jeeso." Cusmaan waa sii jeedaayey. Marka wuxuu yidhi xaaskayga telefoonka waxay ku haystaa sawirka aniga isaga isla dabaaldegin waqtigii Barcelona ya oo Messi Cusmaan uu ku boodayo. Marka intaa waa intaa. Manchester United maalin laweyd waxaa hadlay Sir Jim Ratcliffe, ninka qaybta kale Man United. Wuxuu sheegay in Manchester aysan emotion iyo caayda warbaahinta ay caynayaan tababarahu iyo dadka taageerayaashu waxay leeyihiin aysan cidna ku raacdaynin. Chance baan siinayna wuri ninka la yidhaahdo Amorim ilaa 2 sano u harsan, 3 sano chance baan siinayna wuri. Macnaha Manchester oo kale waxay u baahan tahay in qofka chance ay siiyaan. Macnuhu wuxuu taadkan sheegay inaanu Amorim ceerin doonin, laakiin saacad ugu dambeeyey qolyaha ku takhasusay body language-ka, dad waxaa jira hadday korkaas kaa fiiriyaan inaad been sheegaysa, inaad run sheegaysa kusoo qabanaya. Kuwa bishimaha ku takhasusay haddaad xagga ka hadlaysaan sheegi kara waxaad ku hadlaysaan baa jira. Kuwa body language aa jira, macnaha qaabka qofku isku waxaynaya iyo yaa inuu been sheegin run sheegayo. Mid ka mid a khubarada ugu khatarta badan body language-ka ayaa sheegay hadalkii ama waraysigii uu dhiibay toddobaadkan Sir Jim Ratcliffe inaan run ahayn, oo uu kala jeedo ninkan weli inuu foul ku jiro oo lagu soo jeesan doono, la raacdayn doono. Ya macnaha waxaa leeyahay ninkan safe ma tihid. Xataa hadduu ninkan yiri ma lagu raacdaynaa, markaad fiiriso wuxuu u muuqda nin iscelcelinaya oo markaad habku gacantiisa uu wax welfinayo oo kale u hadlayo oo kale, wuxuu muuqda nin ciil uu hayo, yacni ciil uu jeexjeexayo ninkan u qaba iyo yacni xaaladda jirta, laakiin iscelcelinaya. Marka ninkaas wuxuu ninkan marka khubarka wuxuu leeyahay yaa hadalkiisu run maan u ahayn, oo yacni wuxuu kala jeedaa ninkan weli safe maa, ninkaas been buu sheegi wuri macnaha, oo mar walba ninkan waa la ceerin karaa ayaa lagu leeyahay runtiyo 3 sano idoo la leeyahay runtiyo. Waraa ninkan hadda ha isku sirina, ninkan hadda dii ninkan god ku dhaco ninkaana god geliyey, inkastoo khubarada ay leeyihiin ninkaas been buu sheegay leeyihiin runtii markaad fiiriso qaab ku hadlayay. Laakiin ninkan aad tirahda 3 sanaad joogay, hadduu berahan sii jiifto ood biri racdiisiin adlami dhinoo daraa 3 sanaad joogay macnaha. Xataa wuxuu yidhi haddii reer Glazer oo kooxda iska leh nimankan tan iyo 2008-dii soo jooga kooxdan iska lahaa, hadday yidhahdaan xataa racdayn ma racdayn doono macnaha. Marka.
Waa kaa marka ninku arrinkii safe maahan. Bruno Fernandes waa ninka tan iyo bilowgiisa lasoo dhaafay dhaliyey goolal ka badan khadka dhexe Premier League, waa 10 gool. Waa nooca player aan ugu jeclaa Bruno Fernandes. Waa ar ninkan haddii kooxaha qaar la gey lahaya aya waxba lagama qaban lahayn Bruno Fernandes. Kooxdaas waxa weeyaan ninkan meeshii lagu daray waa jiidaya akhay, dadkan isaga dhex dhintay sac ruqay buu rabaa inuu maanta dhan istaajiyu joojiyuu doonaya. Marka waa qad dhexe wax dhalanaya, anigu aad baan u jeclahay. Xilli aanu jirin xataa cayaaryahan Premier League seasonkan ka ciyaara oo inta baas muhiim uu baasay ninkan, yacni baase ma jiro runtii. Weliba asaga inkastoo seasonkan leeyahay runtii imaanshihii Kun iyo xoogaa asaga goolka waa laga fogeyey, saas ayaa keenaysa inaan seasonkan aanu goolal badan kulug lahayn. Liverpool bay isla ciyaari doonaan oo Sacuud Ferdinand uu yiri Anfield waa inaad tagtaan buri ood Liverpool soo khashkhashaadaan noogana shaqshaqdaan buri, baraaje ka keeni buri. Macnaha nimanka waa ayaantan waa la gaadi karaa buri Sacuud ugu dambeeyey. Laakiin Maxamed Saalax wuu soo kacay, waa ninka todobaadkan xulkiisa soo saaray World Cup, goolal soo dhalay runtii. Asaga Masar yaanu koob u qaaday Maxamed Saalax weli, laakiin wuxuu u geliyay Masar kab aynu gashan raggii berigii dhexe Africa Nation xiriirka iskaga daldali jiray, Amir Zaki iyo Gedow iyo Maxamed Abu Tarika iyo Maxamed Sidan oo kale iyo goolhaye Hadari oo kale iyo yaa way badnaayeen dad magacyadooda oo la kala gafayn waa dadkaas. Anaga Soomaalina haddana Masaroowa iska qaban jirnay, haddaan aragno niman sujuudayo oo kutaabo la soo baxayo waa iska ooy jirnay. Xilligaasna mataqaanaa Soomaalidu waxay aad u taageeri jireen ciyaartooga oo yacni Premier League ka ciyaara iyo dibadda ka ciyaara, ciyaaryahanno waaweyn Africa ka ciyaara oo Africa ka dhashay oo Premier League ka ciyaaraa jira iyo horyaalada waaweyn ka ciyaaraa jira oo koox ahaan ay ku taageeraan. Laakiin markay timaado Masar waxa weeyaan oo hal marba waxaa jiray inuu dibadda ka ciyaarayay markaas ninka la yiraahdo badankoodu waxa weeyaan meelo badan oo ama saas waaweyn horyaalo weyn ma ka ciyaarayn. Ya ninkaas waxaa la dhihi jiray arkaas caanow ahaa Allah ar anina saacadaan kabtii karintaan ku socday maxaa buuqaas geliyay. Kaas wuxuu ahaa laacibka Tottenham Axmed Mido, Axmed Mido uu ahaa, saasaa loo soo raaday marka laacibkii kooxda Tottenham ee reer Masar waa soo dhihi jirtay mo magaci loo ku asaa iska yidhaa micnaha. Marka Axmed Mido ahaa xataa markii dambe tababar ku kacay Xasan Shaxaata tababare buu ahaa. Raggaas u jeedid umaynu gelin kabta uu Maxamed Salah u geeyey. Masar World Cup-ka weligeed laba jeer kasoo qayb gashay Maxamed Salah ka hor, waa 34-tii iyo 90-kii. Kadib jiilkii dahabiga ahaa Masar ee ciyaaryahanadii Afrika ee qatarta ahaa ee Yurub ka ciyaarayay meel saaray maynu samayn midaan 2008 iyo 2006. Tan iyo markii Masar Maxamed Salah uu bilaabay inuu ciyaaro laba jeer ayuu World Cup kasoo qayb gelinayo oo tani ay ku jirto runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Liverpool waa ku aqaanaa sidan dabeecaddan way leedahay hadda, inkastoo la leeyahay runtii ama sanadka Arsenal ku qaadaa, walow Arsenal macnaha meel xun marada ugu dhacayso, laakiin waxa leeyahay sanad ay samayn karaan weeyaan. Haddii laakiin Arsenal ay sameeyaan horyaal ku qaadaan, Liverpool waa la yaqaanaa marka noocayo kale ah Champions League kusoo madax degsan jirtay waa la wax la yaqaano. Waa markii Man City horyaalku daldalayso, Liverpool halkoo mar horyaal ay Champions League dhex gashatay. Marka haddana taariikhdu waxay leedahay Liverpool sanadkan waa sanadkii Champions League xilli Ibrahim Konate saacad ugu dambeey uu lahaa Salibow sanadkan sanadkiina weyaan bur macnaha ood ku guuleysan lahaydeen horyaalka. Maxamed Salah mar raas uu yiri markaad fiiriso Arsenal ciyaaryahannadeedii waqti hore oo hal meel weli isku haysato wada ay waqti dheer is haysato ciyaartoogoodii hore oo kuwa cusub badan aan kusoo biirin, waxay ka dhigan tahay Arsenal inay ku guuleysan karto Premier League. Maxamed Salah baana sikan bilowgiisa yiri. Yaa haddana Arsenal wax badan baa maxamada lagu wada tuuraya iyagoo hoggaan ku haya bayna bixin. Marka laakiin Liverpool Champions League inay ku tagsan karaan baa la arkaya. 2008-dii Liverpool 3-2 ay ku badiyeen Champions League, kadib 1-0 baa looga badiyey labadii ciyaar ugu horreeyay Champions League. Marka saddex midna 3-2 ay ku badiyeen, midna 1-0 ay ku badiyeen. Siisakaas labadii ciyaar ugu horreeyay midna 1-0 looga badiyey, midna 3-2 ay ku badiyeen. Kadib siisakaas 2009-kii buu ahaa Champions League ku guuleysteen, 2008-dii 19-kii Champions League ku guuleysteen. Hadda 2025 isla Liverpool waa stabtii Liverpool 3-2 ku badiyeen ciyaartooda ugu horreysay, kadib 1-0 ayaa looga badiyey labada ciyaar ugu horreeyay. Marka Champions League marna saddex ayaa looga ay ku badiyeen iyo labo, marna 1-0 baa looga badiyey Liverpool. Then 2026 maxaad filaysaa in sanadkii Liverpool uu yahay baa la qiyaasayayo. Marka taas waa taa. Xilli ninkii Haaland ahaa uu shan gool dhaliyey saddex ciyaarood Premier League bishii lasoo dhaafay, waxaa loo doortay xidig ugu fiican baa loo doortay. Waa ninka tani markuu Premier League yimaado ku guuleystay abaalmarintan xidiga bishii in ka badan cid kasta: Haaland afar jeer, Maxamed Salah saddex jeer, Rashfordna saddex jeer. Dhinaca kale Haaland waxa weeyaan iminku afarta jeer uu ku guuleystay taariikhda xidiga bisha Premier League waxa ay la mid tahay intay waayahooda qaadeen lejanada weyn bisha Premier League: Thierry Henry, Frank Lampard, Son, Marcus Rashford, Jamie Vardy, Alan Shearer, Paul Scholes iyo Dennis Bergkamp. Ninka waaweynka weeyaane, xilli Zubimendi loo doortay goolkiisii goolka bisha ee Premier League, kaasuu ka dhalinayay Nottingham Forest, halka Ole Glasner, macalinkii tumay Liverpool, miyaanu loo doorin macalinka bisha? Isagaa loo doortay. Ya maxaa la ridaayey, Liverpool xilli dambe kinigudii laqsiyey buu ahaa. Waa ninka iska daba dhigtay maalin kumishildi ku garaacay. Marka waxa weeyaan ninkaas tababaraha bisha loo doortayo oo yaan isaga ahayn la siinaya. Ma ninka Liverpool garaacay kabteeda gashtay? Kooxahan waaweyn dambe waaba ka cabsanayaan Liverpool. Anfield, inkastoo in Anfield aan kol ahayn, xataa qaarkood waxaad tirahdo war waxaan wax ka keena, waa ka cabsanayaan. Dadka waaweyn aa ka cabsanaya Liverpool oo Premier League jooga. Kab weyn oo gashtay ninkan, ilmihiisa ku garaacay kooxda taa. Ya Liverpool baa nimanka saacadan dhahaya Anfield dadka Premier League ka ciyaar waa dad dhintay. Ardhiga waxaasay waxay ku leeyihiin koox baan taageernaa. Saacadan Maxamed xanaaqin warab ku haye, waqtiga ku haye, iska boobsi. Ya saacadan Anfield kaga sheekeyna filinkaas, war waxaas soo dhameeya. Manchester T United, City, Arsenal, Chelsea, Yahoo Yahoo.